Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan iyo mahadcelin u dirayaa labada wasaaradood ee soo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan leh ee ah xusidda maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, martida sharafta nala fadhisa, xildhibaanada ee civil society-ga, ururada bulshada rayidka ah, ee saaxiibada guud ahaan, qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo. Waa ka xumahay, waxaan rabay ilaa iyo dhammaadka iyo hobolada naftirkooda inaan si fiican u dhageysto, oon jeclahay mar walba ay wacyigelin sameynayaan, laakiin meel kale la iga sugaayo. Runtii aad iyo aad la iisoo wacaya. Marka waa ka xumahay, laakiin waxaa idinla jooga wasaaradda qeybta dhallaanka, taranka iyo dhallaanka hooyada ee soo qaban lasoo qaban qaabisay. Wasaaradda guud ahaan waa idin mahadcelinaya. Maanta waa maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka gabdhaha. Marar badan aan isu sheegnay, ma aha wax nagu cusub, laakiin inaan ku celcelinno waa maalin loo asteeyey. Sababta loogu asteeyeyna waxay tahay wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto. Hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabta diinta, yaan laga been sheegin. Inaan ku dhiirigelino dhallinyaradeenna, wiil iyo gabar, sidii looga hortegi lahaa, aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yaryihiin 30 jir. Marka waa fahmaysaan, awoodda waxay la jirtaa dhalinteenna soo kacaysa, soo koraysa. Iyaga haddii aysan fidin, aysan ka hortegin, wacyigelin ay sameynin, waxa waaye kaalin weyn ayaa ka maqan meesha oo aan laga gaaraynin marnaba horumarinta yacni caafimaadka iyo xuquuqda gabar iyo wiilba. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinteenna inay qeyb libaaxa ka qaataan, mar walba ay wacyigeliyaan, la sheego dhibaatada uu leeyahay. Sharciga waa muhiim, golaha wasiiradana waa la keenay, waa keentay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanta isaaka, sida ugu dhaqsaha lehna waa la marinayaa. Kadib golayaasha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa iyagana inay qeybtooda libaax ka qaataan ka hortagga gudniinka, ay sida degdegta ah u ansixiyaan. Ma aha keliya sharciga, laakiin qof dadkii waa bulshadii waa in la diyaariyaa, qofkii aanan garanaynin looga sheekeeya dhibaataduu leeyahay, diinta waxay ka qabto, waxaysan ka qabin. Yacni dhibaatada waa loo jeedaa mararka qaarkood, laakiin dhaqan raagay, caado raagtay, dhibkeeday leedahay oo foolxun. Marka waxaan isku wada waaninaynaa, aan ku dardaarmaynaa in si aan uga hortagno, aan wadajir u wajahno arrinkan aada u foolxun oo bulshadeenna dhibka ku hayo. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala waa isu soo noqon doonaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaan noo furay xafladdii inay sii socoto insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.